Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey ay ka socotay dhigista roogga cagaarani. Waxaana gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladda garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi.
Kan waxaa aan joognaa garoonkii Alamsi Stadium. Waxaa kormeer howleed noogu yimi haddana isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaabkii gobolka, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada howleed ee qaranka iyo gobolkaba u hayo, isagoo mar walba garab taagan dhalinyarada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muhiimadda koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo daafuray garoonka oo rooga iyo dhalinyaradaba gacan ku siiyey siduu mar walba kor ugu qaadi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo isna kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay dadaal ku bixinayso sidii loo suurtagelin lahaa dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey ay ka socotay dhigista roogga cagaarani. Waxaana uu dhalinyarada ugu bushaareeyey in si dhaqsaa loo furi doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco si ay uga bilaabmaan ciyaaraha.
Garoonka weyn ee magaalada Burco, Alamsi Stadium, oo aan runtii rabnay inaan soo eegno ama aan soo indhaindhayno shaqada ka socotay, halka ay marayso iyo waxa u hadhsan inaanu soo eegno. Sida indhihiinaba ku aragtaan, shaqadii garoonka meel wanaagsan ayay maraysaa. Rooggii waa la dhigay, waxoogaa xaalxaala ayaa u hadhsan oo qaybtaa hore ee roogdhigista ka hadhsan iyo waxoogay kale oo extensionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu halkan safarka noogu yimi aanu ka codsannay, oo iyadana processkii ku jirta, oo aanu jecelnahay hadda inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaafto wasaaradda maaliyadda si contractorkii shaqada uu bilaabo. Marka waxa weye, insha Allah biidnillahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa garoonku sida ugu dhaqsaha badan inay noogu wada dhammaato, si ay dhallinyarada reer Burco u helaan muddo badan wixii ay ku hamiyeen oo ahaa inay helaan garoon casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan oo rooggii cagaaraa uu yaallo. Waanad aragtaan ballanqaadka waxaa nooga ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waanu ka dhabeeyey, waanad aragtaan halka ay hawshu ay marayso. Waxaad ogtihiin xukuumadda inay ka go'an tahay inay maaragtay kor u qaaddo dhallinyarada, hadday dhinaca sportska tahay, hadday dhinaca shaqogelinta tahay, hadday dhinaca aqoonta tahay, intaba in dhallinyarada aad iyo aad ay xukuumaddu wax ugu qabato.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.